Salaam, ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka la dhaho Adaalka ku Tookalay. Maanta waxaa ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan Raxmo nolosheeda. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waa mahadsantahay, Riyaaq.
Raxmo, waxay sheegtay intaa oo caruurtaadii awowgooda intuu imaaday Finland oo Mareykanka imaaday. Meesha wax ma naga wad kartaa?
Haa, waxaa waaye odaygii ayaa yimid, dad baa ka shaqeeyey inuu yimaado halkan, maadaama wiilka oo diyaar u ahaa inuu iska baxo oo sanadkii hal mar u yimaado caruurta. Balantana saaseed anna aan ku qanacsanay, yani ay ku jirtay nabadda caruurta iyo jacaylka iyo yani familka noolaashihiisa inay meesha ka socoto. Laakiin waxaa dhacday in uu yani dadkii cadowga ahaay inay ka shaqeeyeen, dad asaga u dhow iyo dad kaleba ay yani si qalada wax u fasireen, ay aragtidooda si kala naqatay. Yani guurka dadka waa isguursadaan, Soomaalida waa isguursadaan, adduunka dhan waa la isguursadaa, waa la kala tagaa haddii la isfahmi waayo. Ma aha in ciqaab laiskula noolaado, Ilaahayna ma ogola ciqaabta. Qof kasta xur ayuu u yahay noloshiisa inuu noolaado, waayo Ilaah baa nafta siiyey. Inkastoo haweeney Soomaaliyeed ay aad u dulqaad badan tahay, haweeney fiican yihiin, yani haddana ay saasta cid u garanaysa jirinba in yani ay tahay haweeney fiican oo caruurteeda u fiican, nolosha qoyskeeda dhinac kasta. Laakiin waxa waaye waxaa ka badan dadka aan fahmaynin, ha ahaato dadka iyada ka dhalatay, ha ahaato dadka asaga ka dhashta, ha ahaato asaga naftiisa uu fahmaynin inuu ka raali naqo, yacni sida ubadka loogu hayay, sida sharafta loo hayay, dulqaadka loo hayay. Laakiin ma ay naqanin saas. Waxay noqotay in uu meeshii shaydaan soo galo oo dadkii la dulmiyo, wanaagga uu rabay uu sameeyey in maskaxda laga qaldo, laga xado, yacni oo loo diro dadkiisii, oo la dhaho ninkii meel xun looga tegaya, ninkii naagta way ka tegaysaa. Yacni ayagoo ogba inuu taariikhdan aan isla soo marnay qof ka qarsoon ma laha.
Dad kale ah ayaa u taliyay miyaa?
Dad kale u taliyey, yani ka taliyey, yani inuu odaygii iyo reerkooda maskaxda ka xadaan, yacni ay iska hor keenaan asagii oo ahaa inuu daacad u ahaa, inuu arkay dhibkiisa, is og qirtay inuu dhibaato badan loo soo dulqaatay, yani waxyaalo badan oo qofka biniaadamka samayn karina loo soo sameeyey, oo dhahay yani waan ogahay waxa iisoo samaysay, waana kugu faraxsanahay, yani waa saasan ammaan baan kugu siinaya. Mar hadduu dhacay oo maxkamaddii dadkii ay ogaadeen, ay garteenba dhibkaan haddii intaas socotay in lagu kala tegayaba, waqtigan yar go'aan cusub yimidba ha ahaato, yani aniga waan baxaya, saara sidaasaan raali ka ahay, ilmihii hayso, sanad kastana uu imaana caruurtii oonan soo booqanaya, sidaasaan ila soconaana oo noloshiina aan la socon doonaa, nolosha ani asaga mee nolosha caruurta aan la socon doonaa. Yani intaasaaba yani dadkii wax u arkeenba waa cadow, yani shayddaanka wuu shaqeeyaa. Yani marka shayddaankan biniaadanka uu dhexgala adduunkan, biniaadankan way jooga dad waa masaakiin, laakiin biniaadanka waxaa dhexgalaya wax shaydaan la dhaho. Shayddaanka ayaa bedelaya, wuxuu leeyahay, wuxuu tusayaa sawir kale, saan ma aha, waa saan. Marka sidii dadkiisii ay u bedeleen fikradda looga xaday, yani odaygiiyo waxba ka fiirsan, waxba ogeyn, asagoo og nolosha wiilkiisa asaaskii koowaad ilaa iyo asaaskii dambe, asagoo isku sheegaya nin wax bartay oo aan nin wax bartay ahay oo nin ahay yani waxbarashada Soomaaliya dhan u qaabilsanay oo nin markaas madax ahaaba ha ahaato, ma uusan ka fikirin dhibaatada maxaa keentay. Wuu ogaay dhibaato badan loogu dulqaatay wiilkiisa, wuu ogaay intii dhib loo soo qaatay, wuu ogaay in balwaduhu leeyahay, dhinac kasta wuu ogaay. Ha ahaato, yani ma aheen inuu sidaasoo kale u sameeyo, qaladaadkaasoo kale sameeyo. Yani wuxuu aniga hadda aniga inuu wax weyn iigu sameeyey muu maleeyay, laakiin wuxuu wax u gaarsiiyey, wax ku sameeyey caruurtii tuu uu qaatay iyo tuu uu ka tegeyba, labada dhinacba dhaawac ayuu gaarsiiyey ciyaalka qalbigoodii. Laakiin wax kasta waxaa ogahay yani in Ilaahay saxi doono, yani waxaan Ilaahay xal u helayo, yani wanaag u dhammaan doonto. Ha ahaatee markuu hadda dib usoo noqono sheekada intaysa dhammaanin, markii ninka odayga ahaa soo degay, yani waaba la shiday, yani guryaa la geystay, waa lala soo hadlay, si kale loo soo dhisay. Anigana waa lii sheegay in dadkan ay diyaar u yihiin inay caruur xadi doonaan.
Laakiin adi ma rumaysan, ma qaadanin?
Ma aan rumaysan, laakiin kis yar qalbigeyga wuu isgadgadiyey, laakiin talada Ilaah baan saartay. Waayo waxaan ogahay haddaan dhaho waa ilaalinaya caruurtan, inaan ilaali karin. Tuug hadduu rabo inuu xadana wuu xadaya, suu ku xadabo. Laakiin haddii oo ayagii dad ahaayeen oo yani waalid ahaayeen, isagoo nin weyn oo arkaya in aniga yani taariikhdan yani waqtiga la joogo in ilmahan si fiican usoo koriyey oo nolosha wiilkiisa ay dhulka taalay, xataa asaga aqrin jiray hataa ceebtiisa, aan jecleen dariskeyga inay ogaadaan, aan jecleen walaalkey inay ogaado, aan jecleen walaashay inay ogaato, aan go'aan gaar habeenkii inuu mar dambe gurigan soo geli karin, nolol dambe uu nolol noolaan karin. Haddana subaxdii markuu waaga beriyo, markaan dib iskugu noqdo, waxaan dareemi jiray wax kasta uu yahay, si kasta uu yahay, Ilaah baa jecel. Hadda aniga aan jecleen, Ilaah baa jecel. Teeda kale caruurtiisaa jecel, oo waa caruurta, caruurtan waa caruurteydii, kama amaarmi.
Waxaan teeda kale ogaaday, maskaxdeyda kale dhacsay, haddaan dhaho waan ku nacbanahay, aan dhaho Ilaahow waan ku jeclahay, Ilaahow i caawi, yacni meesha wax ka imaanaysa qalad. Ilaahay wuxuu leeyahay, sidee baad ii jeclaan kartaa aniga adigoon ii arkin haddaadan qofka walaalka ah jecleen? Marka saa darteed ayaan waxaan jaceylkan Ilaahay u qabo dartiis asagoo arko aan yani marnaba ii soo geli karin, haddana qaadi jiray, aan soo gashan jiray, aan nafsadayda si kale ah bedeli jiray, aan tusi jiray dadka asnoo nooc kale ah. Ninkii way shalay saas ahay, maanta khatar waay ninkan, alla arag, yani gaariga buu wadaya, ilmihii iyo xaaskii la socda oo qurux badan. Yani markasta waan jeclay inaan kor usoo saaro, laakiin asaga kuma u fikirinba. Wuxuu isdhahay saan bayba ku wadaysaa nolosha ku dhamaysanaysaa. Yani Ilaahayna ma ugu talagelin noloshaas in saa ku dhamaysa, sababto Ilaahay howlo badan buu lahaa. Yani wuxuu rabaa inaan u adeego, wuxuu rabaa inaan aniga waqtigeyga siiyo, Ilaahay baryo, u duceeyo caruurteyda, dadkeyga u duceeyo. Marka waxaasoo dhanba kama uu fikirin. Wuxuu dhahay wax kastay kugu soo dulqaadatay. Dadkiisa way ogaayeen, kan ugu yar familkooda iyo kan ugu weyn way ogaayeen wuxuu yahay. Ha ahaatee ismay barbar dhigin wanaaggii aan sameeyey.
Asaga muxuu isdhahay?
Isaga wuxuu dhahay intaasoo sanay ku wadaysay oo 10 sanay kuu soo dulqaadatay, way ku waday ilaa xabaasha lagaa geeyo ama waqti xabaasha labadeena kan qofka hormaraya Ilaah baa og, qof kasta waqtigiisa uu baxaya. Laakiinse yani nolol aa ku kala haraysiin maba jirtaba oo maskaxda iskaga xiray. Dhibkan waa dhibka, laakiin dhibkaas ma ahan dhib ilmaha maanta caruurtiisa inay wax ku bartaan, inay horumar ku gaaraan noloshooda, inay dhisaan waxyaalo badan may naqanin. Marka saal adligeeda waxaa dhacday tanna waxaa waaye Ilaahay bin aadan nahay annaga, caqli isku filan ma lihin, laakiin Ilaahay baa wax kasta na tusa, wixii wanaag ku jira, wixii qalad ku jira. Yani saas la adligeeda Ilaahay baa wanaaggaa na tusay oo ani i tusay. Tan haddaan dulqaadan karo waa dulqaadan karaa, waa wadi karaa, laakiin aniga ma helaa waqti aan nasto? Maya. Habeen hooyo aan habeen seexan, maalintii caruurta iskool ma u diraysa? Maya. Hooyo aan habeen seexan, caruurtii wax ma baranayaan? Maya. Caruur aragtay waalidkii qalad sameynaya, ma dhaafayaan qaladka? Maya. Marka Ilaahay yani u diyaar gareeyey, wuu ugu talagalay inuu asaga nasto, ana aan nasto, ama asaga nolol dambe qof kale la qaato ama ana qof kale la qaato. Laakiin meesha waxaa ku jirta dadkii waxgaradka ahay, wax bartay oo dheen waxbaan baranay, yani dad wax bartay oo yani haddana oo ku darsaday. Yani aniga anoo nin wax bartay ah, haddana waxa ahay nin madax ah oo waxbarashadoo dhan oo yani waddan Soomaali dhan madax u ahaa aan u noqday. Haddana waxaan sameeyey xadgudub famil. Yani familkan asaga ah awowga mas-uul kama aha, Ilaahayna mas-uul ugama saarin. Marka hore Ilaahay wuxuu sameeyey nin iyo naag. Naagtan gurigooda iyadaa kasoo baxday, ninkana gurigooda iyadaa kasoo baxday. Ilaahay eebuu sameeyey, xaawuu sameeyey, yani labada inay isku fiican yihiin uu arkay. Marka keligiisa adduunka markuu sameynay ugu talagalay nin naag. Annagana markaan famil nahay, yani hooyadayga guriga hooyadaygan kasoo baxay, waxaan doortay ninkeyga, asagana guriga hooyadiisa kasoo baxay, wuxuu doortay naagtiisa. Labadeena markaa isku mid annaga ah hal baynu nahay inaan gurigeena dhaqano. Haddii isfahmi weyno annaga waqtigeena waa dhamaaday. Laakiin ma ahan famil guri leh in nin dhan dhahayo waxbarasho wax bartay.
Waa soo dulqaadat wax badan. Ama dhaqsi ma dhinata? May, laakiin wax badan soo dulqaadatay.
May, ma dhihin. 10 iyo dhowr Sanay qaadatay. Dadka dhan way ogyihiin, adduunka dhan meeshaan ku noolaay iyo meel kasta iyo dadkiisa ogyihiin wuxuu yahay iyo waxaan ahay.
Waa isku daysa laakiin.
Waa isku dayay wax oo qaris ah tama wax oo dariska iyo dadka iyo dadkiisa iyo dadkayga iyo wax alaala wax ajnabi iyo wax dariskayga hataa og. Waxaa dhacday ninkii dhahay mas-uuliyadda waxbarashada waddan dhan ah mas-uulka ahaa, famil meel jooga oo og yahay qaladka 100% inuu wiilkiisa leeyahay, oo haddana inuu usoo dhacay oo tii Ilaahay kama u baqan, familkii inuu usoo dhacay, wadankiis kasoo duulay, ayuu familkii wiilkiis u yimid, ayuu in lasoo dhaweeyey oo la dhahay waayahay. Markuu yimid wuxuu yiri, "Raxmaay, ani waxaa u imid inaan ninka waa kala tegaysana maqlay, maxay kula tahay?" Waxaan dhahay, waa ogdahay taariikhda dhacday, yani tan aniga go-aanka ani mali oo waqti koray kasoo dhamaatay. Yani aniga dembi inaan ku noolaado ma rabi, inaan yani nafsadeyda wax u keeno ma rabi, inaan maskaxda ka jirada ma rabi, caruurtan inay ilmo banaanka tataagan noqdaan oo yani mustaqbalka Ilaahayna hortiisa dembi ku galaan, futurekooda xumaaday, iska daaye dembi Ilaahay.
Caruurtaay awowgooda ma jeclaay intaa kala tagdin ama ma jecleen camal adeeg may ku ahayd intuu qaato?
Ilmaha may, runtii asaga in la kala tago muu rabin, laakiinse meesha waxuu soo gashay, waxaa soo gashay markuu ii yimid wuxuu igu yiri, "Raxmaay, saasaa maqlay, qof kaa fiican ma laha, dhib dhan baa usoo dulqaadatay, wax dhan baa soo samaysay." Yacni runtii wuu isku dayay asaga, wax weyn buu sameeyey, horteedu yimid.
Yacni hortayduu soo istaagay. Markuu soo istaagay, jilbuhuu dhulka dhigday, wuxuu dhahay: "Raxmay, raali noqo oo ninka u dulqaado. Anaa wax kuu gadaya, gurigaan kuu gadaya, lacag baan ku siinayaa, wax kastaa kuu sameynaya. Social lacag kama qaadanays, anigaa jeebkii kaa siinaya. Wax alal waxaa rabta, Raxma, qaado. Waa ogaay wax alal wuxuu yahay. Iska ilow, ilmaha korso." Okay, aniga ma lacag baan doortaa mise nolosha caruurteyda futurekooda iska daayay, Ilaahay hortiisana dembi ku sameeyaan? Yacni lacag iyo Ilaahay isku meel ma baraan. Aniga waxaan rabaa inaan Ilaahay u adeego. Yacni ma shaqayn kara haddaan mar Ilaahay rabo iyo lacag iskuma imaan karto. Ulajeedada ugu weyn waxaa waa inaan aniga ku noolaado nadiif, Ilaahay hortiisa nadiif ku. Haddaan ani dhaho Ilaahay hortiisa istaaga nadiif ku, ilmahayga iyo gurigayga dhexdeedna dembi laga sameyna waa wax weyn. Hataa hadda hataa ma u fiicin asagoo waalid ahaa inuu ilmihii hortiisa laiska qabsado ama waxyaalaha qaarkood sawir ahaan u fiicneen ciyaalka hortooda.
Laakiin maxaa u malaysaa intuu awowga oo Finland imaaday camal, ninkaa maa u wacday, isoo caaway muu dhahay ama?
Asaga ma u wacan, laakiin dadkiisa u wacay, dadka asaga la dhashta, asaga u dhow ayaa u wacay isaga. Sababta asaga waa ku adkaatay. Aniga ma ogi odayga ay dhahay waa imaanaya, sababta uu imaanaya Raxmay ma ogi. Daa dadka hadalkaana baxayo, dadka wax u sheegay, asaga naftiisu waxay ku adkaatay, yani waxay ku noqotay wax adag. Wax uu ka qaban kara malaha, qof isku filan ma aha, qof maskaxdiisa ku filan oo saa oo markaa ugu filneed ma aha, nin oo yacni nafsadiisa nasasho haysta ma ahayn. Marka waxaa dhacday odaygiiba inuu markaan dhahay maya, waxaan rabaa nafsadeyda, dembi dambe ma rabo, ilmahaygan hortooda dhib dambe iyo qaylo dambe iyo maanta boliisa ku raro ha lagu soo celiyo, 5 bilood meel kusoo noolow, 5 bilood kale meel kusoo noolow.
Had laakiin intana ku joojinaynaa, waxay kabacdi wadaynaa.
Waa mahadsantahay.
Hadda walaalayaal, fasaxa galaynaa, waxay kabacdi waa kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adaalka ku Tookalay. Marka oo goolkii degaday, iskool maa bilowday ama maxaad samaysay? U dareemta camal Ilaahay siduu kuu caawin jiray camal markaa keligaa eed camal, Ilaahay ma ka fikiri jirta camal?
Maskaxda waxaa soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya, waqti walba, waqti walba baxaya.
Laba wiil iyo hal gabar. Gabartee ahayd?
Gabar fiican. Maryam waxay ahayd saaxiibadeyda, waxay ahayd gabadheyda yacni.
Maxaa ku hoosey gabartaan soo xasuusatay? Hadda waan kusoo laabanay barnaamijka la dhaho Adaalka ku Tookalay. Meeshii ku harna ayaan ka wadaynaa. Kusoo dhawaa, Raxmo.
Waa mahadsantahay, Riyaaq.
Raxmo, waxay ii sheegtay intuu caruurta awowgooda ku imaaday oo waa la sheekeysatay, markaasna wax mana ka sheegi kartaa?
Markii ay dhacday in aan kaarkii iyo lacagtii ka diiday, aan dhahay uma adeegi kara Ilaahay lacag iyo Ilaah. Aniga lacag kuma aan warsanin. Aniga waxaan ka hadlay nabadgelyadeyda iyo caruurtaas siday nabad ugu noolaan lahaayeen oo habeenkii nabad uga seexan lahaayeen, subaxdiina iskuulka waqtigii la rabay u aadaan aysan ay daahin ka daahin iskuulka. Laakiin meesha waxaa taala go-aan ani aan gaaray, 12 sano way ku filan tahay. Haddii wixii ka dambeeya, yani ina nabadda, walaaltinimo iyo jacayl, sababta Ilaah baana jecel, inaan isjeclaana waa meeshii taala. Yani inaan ku wada xiriirna ma aha in aan anaga lacag isku gadana nolosha. Nolosha lacag wax ma tarayso. Inaan Ilaahay u adeega ayaa qoran, waan u adeegaya, lacagna ma doonayaan dhahay. Sidaa la-adligeed wuxuu sameeyey, hadal aan garanayn buu igu yiri, uu yiri, uu leeyahay: "Raxmo, haddaad wax u baahan tahay isoo weydiiso." Markaasaan ku iri: "See aan wax kugu baahnaan karaa? Soo Ilaahay wax ima siiyo."
Muxuu ka waday? Maxaas leedahay?
Wuxuu ka waday yani inuu caruurtii xado, inuu caruurtii wato. Aniga ma ogeen caruurtii inuu wato. Yani haddaa u baahan tahay wax caawinaad, isoo warso. Markaasana weligeyba kuma aan warsan wax horeyna, arsaaqdeyda Ilaah baa oghayay, haddan maantana Ilaah bay gacanta ugu jirtaa, u malay maayo inaan wax kusoo warsado. Markaasuu wuxuu iigu jawaab haddana: "Haddii aad caruurtu way dhibtoon doonaan, dhibna way arki karaan, caruurtu nolol fiicanna way arki karaan, dhibna way arki karaan, taasna la soco." Markaasaan caruurteyda see u hadlaysaa? Caruurta dhib ma arkayaan, sababta Ilaah gacantiisa ku jiraan. Haddii raaxa arkaan way arkeen, laakiin dhib ma arkayaan. Dhib asaa u ahay dhib oo caruur korkooda habeen lagu qayliyo oo lagu guuro oo gaari boliis ku yimaado oo laga cararo iyo dhibaato kale. Hadduu asaga baxo oo si fiican nabad u siiyo, Ana qofka nabadda ahaan ahay, yani dhib ma jiri doono, ciyaalkana nabad fiican bay ku kori doonaan, see way u dhici kartaa? Markaas buu wuxuu leeyahay, wuxuu yiri, sidaa ma aha, laakiin waad ogaan doontaa, laakiin markay dhibaatada timaado way ila soo xiriiri kartaa, telefonkeyga iyo aan ku siinaya. Marka waxaan dhahay, aniga hadda teleefon uma aan baahnay, xiriirkaygana waa Ilaah, waxaan u baahdaa waa Masiixiga, waxaan u baahdaa waa Ciise Masiix, asagaa i ilaalinaya oo Rabbigayga ayaa ilaalsanaya. Markaasuu yidhi, aniga wax kama qabo haddaad Kristan tahay, laakiinse hal mid baan kaa codsan lahay mar kale. Yacni anaa Kristan, yacni oo ognahay diinta Masiixiga ah, laakiin caruurtii aabbihii inaa haysa. Marka waxaan dhahay, haddaa ogdahay Masiixiga ma ogol yahay in dembi lagu noolaado, saad la-aligeeda dembiga waa inaan mar dambe aan qarsanaan, waa dembiga waa inaan iska fogeynaa nolosha ta Masiixi ku noolnaa, waa inaan hortiisa, Ilaahay hortiisa nadiif ku ahaanaa, ma aha inaan anaga dad dembiilayaal naqanaa. Marka wuxuu leeyahay, Raxma, waqti ayaa imaan doono ciyaalku way dhibaatoon doonaan.
Sa u qaadata hadalkaas markaa maqashay?
Marka hadalkii Aniga af Soomaaligii qarsoonay ma aan qaadan, nin wax barto waa nin education ahay. Marka hadalkii wuu ii qariyey, marka anigana hadalkii ma aan fahmin. Markuu baxay, markaas wuxuu yidhi, aniga beri dambe waan baxayaa, ogow, laakiinse laba caruurta laba laba un qaadaya, oo labada caruur markaan qaadana 2 saac ayaan la maqnaanaya. Marka waxaan dhahay, wax dhibaato ma jiraan, waayahay, nabaday. Wuu baxay. Markuu baxay subaxdii, aniga maadaama caruur badan lahaa, gabaraan saaxiibnahay, saaxiibadeedan wacay, gaari wadata. Waxaan dhahay, saaxiibay, waxaan u baahanahay caawinaad, walba way caawin jirtay, maanta waxaan rabaa adeegashadii ayaa go'ay, adeegii baa go'ay, oo maanta waa inaad na keentaa oon dukaankii soo adeegnaa raashinka caruurta.
Gaarigii wadata miya?
Gaariga wadatay. Marka sideed caruura cuntadooda waa badan tahay. Ilaahay aan ku mahad celinaa, isaga arsaaqdana siiyey. Yani inaan suuqii aaday, suuqii markii ila balantay waxay ahayd 5 saac. Marka shantii saac markay timid iyo markii odaygii iyo wiilkii isla yimaadeen gaariga, ayagoo gaari wata isku yimid. Ana gurigay waa kasoo baxay, albaabkan taagnay, ayagana waxay joogaan meesha gaariga la dhigto. Marka gabadhii gaarigeed aan koraayay, aan wiil yar wato oo Yaxya la dhaho, wiilkii markaan watay ayaa waxaa dhacday in ay soo baxeen odaygii iyo aabihii. Markay saa u soo baxeen, ana wiilkii aan wato ee wiilkii aan rabayba inaan suuqa u wato ayay u waceen, waxay dhahaan, Yaxya, aabba, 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 iyo ma waa cunug yar aabihiis arkay, ha u tegin ma dhihi karo. Nafteydana Yaxyana waa aan jeclahay, waa wiil yaroo fariid ah. Yacni waxaan dhahay, orod. Wuu i fiiriyey. Marka wiilkii wuu qalbiyey, aabbana waa laleeyahay, intan uu rabaa inuu aado, ana waa i fiirinaya. Marka ana markasta waxaan jeclahay caruurta aabahooda inaan dhexgala, maan jecleen qalad inaan ka tusano, ma ahayn sawirka qaladka inaan tuso. Yacni waxaan dhahay, haddaa rabtid waa u tegi kartaa hooy, u tag aabbaha. Wuu baxay cunugii, wuu orday, aabbihii u tagay. Odaygii yaan sugay, iga hor yimid. Markuu sidaa iga hor yimid wuxuu yidhi, haya, nabad ma jirtaa? Waa nabad. Waayahay. Okiyaal buu watay, samar beed, okiyaal madow, indhihiis ma arkeen koley suu hadlayay, qof kulul u ekaa. Waaya Raxma, suuq baad aadaysaa soo maaha? Annaga aqalkan koraynaa, laba cunug baan wadanaynaa, hal xab xagguuba saaran yahay, xag buu baxaybe, hal soo wado. Maya, okay, yaa baxay? Yaxyaa baxay. Okay, waa hal cunug labaan wadaynaa, labadaa markaan wadno 2 saac. Waxaan dhahay, sharciga aniga aan haysto waxa waaye, maadaama anaga go-aankii maxkamadda noo socoto, waqtigii uu wadan lahay ninkan iyo waqtiguu soo celin lahay weli go-aan la gaarin, haddana waalid baa tahay, waa kuu dhiibaya, meel dheer baa ka timid, laakiin 2 saac iyo kaaga badan, laba labana u kaxay caruurta. Hadal horena waa lay dhahay, laakiinse kama aan fikirin.
Ma soo xasuusata laakiin?
Ma
Marna ma soo xasuusan?
Waa soo xasuusan doona markuu Ilaahay iigu talagalaa soo xasuusan, laakiin markaas waqtigaas ma xasuusan. Kabacdi markuu koray, ilaa aniga ma ogeyn, aniga waan baxay, gaarigeygii gaarigiisi oo la baxeen, labay soo wateen, halna gaarigu u fuulaa, waa saddex caruura. Marka ani markaan adeegday, ayagii baxeen, doon bayba la koreen ilmihii, meeshii magaalada la geyna la dhahay.
Laakiin ma wacda bilaawkii saa ku kasta ama?
Maba wicin
Labadii saac markay dhamaatay maxaa sameysay?
Ma wicin. Markii ay doonta kareen, xilligii doonta, qalbigay waxaa laga leeyahay Rabbiga, ruuxa Ilaahay uu leeyahay, yani isdeji, ha murugoon. Maxaa waxa baan dareemaya, murug baan dareemaya, walwal ilmihii. Maya, waxba ha murugoonin, maya, waa wacaa, maya, maya. Qalbigayga waxa dhacay, yani in wax dhacay isku markii waa la dareensiyey, qalbiga ka dareema. Gabadhian waxaan dhahay, qalbigayga caadi ma aha, markii hore caadi ahayd, qalbigayga ma fadhiyo. Yani arrintan, yani waxbaa jira, ilmihii wax maa ku dhacay, maxaa dhacay? Waan wacayaa.
Maya, waxaa ma laha, Raxmo, waa duceysan tahay, Ilaah baa kula jira, macno ma laha, ruuxaa ku caawinaya, Ilaahay ruuxiisa ku caawinaya, Masiixiga ku heliya, yacni dhiigga Ciise Masiix baa kula jira, wax dhib ma arkaysa, malaa'igaa ku ilaalinaya, ruuxa Ilaah baa kaa shaqeynaya, Ilaah baa ku ilaalinaya, waa macno ma laha. Laakiin waxbaan dareemay, yacni waqtigii ilmihii baxay, way bixin caruurtii. Marka waxay tiri maya, waxaan dhahay maya, ilmihii ma ilma waxbaa dhacay, waxaan caadi maaha. Marka waxay tiri waaya, haddaan wacay taleefon maba la qabanayo. Gurigii alaabtii raashinkii buuxo aan soo adeegay dhan baan gurigii geeyey. Aniga nafsadayda ma ogola inay fadhiisato, nafsadayda ma ogola inay socoto, nafsadayda ma ogola wax kasta.
Caruurta oo guriga joogana maxay ku dhahayeen? Hooy maxaa ku dhacay mas dhahayen? Maxay dhahayen?
Saddex caruur yaryar joogtay iyo saddex caruur waaweyn. Kabacdi, hoy, ilmihii weli ma soo noqon miya? Ilmihii ma soo noqon miya? Waxaan dhahay caruur soo noqosho ma jirta oo malayna maanta, laakiinse waa la ogaan doonaa. Waan baxaa, banaanka aadaa. Qoraxda summer bay ahayd, yacni qoraxda waxay ahayd aad bay u kulule, yacni maalin aad u qurux badanna way ahayd. Laakiin anigii saacadda iila qurux badneed aan arkayay hal sac ka hor, aan dhahay kulaalkan oo kale aan sugaynay, summerkan oo kale aan sugaynay, Ilaahay ka baryaynay, waqti fiican ila ahayd. 2 sac gudahooda, 4 sac gudahooda oo kale, 2 sac, 3 sac gudahooda ilaa 4 sac waxay isku bedeshay mugdi. Laakiin iftiinkii waa jira, ilan qoraxdii waa jirtaa, laakiin aniga yani mugdi baa soo galay, ilan shaydaankii ayaa shaqeeyey, yani shaydaankii waqtigii caruurta watay, shaydaankii bini aadamkii dhex galay, dadkii waalidiinta ahaa waa lagu hogaamiyey ilmihii inay kala baxaan wadanka. Yacni tashagii ay tashteen ay isku dagayayeen waqti hore ay sanado badan ku qaadatay ayaa u suurta gashay inay dejiyaan, ay ilmihii la baxaan. Marka ani waxaan dhahay saaxiibadeyda, waxaan dhahay maanta maalin si kale waaye, maanta Ilaahay saan uguma talagelin, laakiin maanta shayddaanka wuu sameeyey, laakiin waa arkeena maanta sheekadan meesha ku dhamaato. Ma gacanta Ilaahay gacantiisa ku jira adduunkan mise shayddaanka gacan ugu jira? Awoodda ma Ilaah baa iskale mise bini aadam baa iskale? Ma Ilaahay yani muxuu ka wada ulajeedada Ilaahay ka wada inaan ogaado ayaan rabaa maanta. Tan ma itixaam baa aniga lagu itixaamay la itusaaya, waxay tahay inaan ogaado. May Raxa, ma dhici karto imaane. Walaashay aan wacay, waxaan dhahay haye. Marka laba walaalay ayaa jirtay, midna waxay deganeed Espoo, midna Kilo. Tan Kilo degan ninka qaba iyo ninka ilmahan dhalay waa ilmo adeer, isug walaynin waay. Marka gurigiisa habeen maalin ka hor ay joogeenba, waana nin oo dadkan ku xiran. Walaashay kalena waa naag ninkeeda iyo dadkan iskuma xirna, waa nin kale oo annaga ah.
Markaa wacday?
Markaan wacay waxay Waxaan ku dhahay war dadkii war ma ka haysa?
Maxaa ku dhahday?
Dadkii si u baxeen saan liigu yiri, ilmihiiba 2 sac waa dhaaftay, hadda habeenbu waayba, 1 sac habeenimo waaye. Maxay tahay 5 sac ciyaal kale waa 1 sac habeenimo weli mala keenin. Waxay dhahday Raxmaay, shaqshaqda waa iska jirta, sheekadan wax waa jiray, adna waa lagu sheegay, waa ogeed ilmihii in lala baxay ataa waa dhici kartaa, bal tii kale waa oo ninkeeda ninkan wax isku ahayeen. Gabadhi kale walaashii anaa soo korsaday, anaana ninkaas ku daray. Ha ahaato bini aadan waa iska bini aadan, yani mar waxa ma fahmayaan, qaladka shaydhaana dhexgelaya, qalad waa iska dhacaa. Laakiinse gabadhi markaan wacay waxay leedahay, waana gabar yar ay ahayd, waxay tiri aniga wax ma ka ogi, aniga saan ma dhici kartaa hee, wax saxna ma ii geen, laakiin shoog shooga gala. Marka iyada isbedesho shoog gala, ay shoog gala, maxaa ii soo wacday? Anima wax ogaahay, anima waa faham, wax waa ogeedaan dhahay, laakiin haddaad ii sheegin adiga waayaan dhahay. Marka waxay tiri ma ogi, waan warsanaa ninka hadduu ii yimaado waan warsanaa. Iyadana waa qof gacan lagu hayo, gabar yaroo ninka gacanta ku haya. Isla markii waxaan dhahay aniga intaas ka badan ma sugi kari. Gabadhii saaxiibaday waan wacay. Marka waxay tiri Raxmay, ma ku caayo? Waxaan dhahay aniga yani intaa ka badan, ilmahaasna ilmo aad aan u jeclay ahayeen. Ilmahayga dhan waa wada jeclahay, laakiin ilmaha saddexda ku jira ilmo aad aan u jeclay ahayeen, ilma oo yacni kuwaan yaryar, kuwaan dhexda ku jira, kuwa weyn, kuwa dhexda waxaa markaas markaan qasaalada aaday way la socdeen.
Meeqa sano ahayn? Caruur weynaada ma ahayn ama caruur oo adig kuu baahnaay oo agtaay joogeen oo?
Waxay ahaayeen 10 sano, 8 sano, 6 sano, laakiin igama ag dhaqaaqi jirin, sariirta ila seexan jireen.
Hadda fasaxa galaynaa, wax intaa ku joojinaynaa, wax yar kabacdi kusoo laabaneynaa.
Waa mahadsantahay.
Daawayaal, hadda fasaxa galaynaa, wax yar kabacdi waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Talagalay. Waa mahadsantihiin.